Daawadayaal, barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba waxaa fududeysay dukaanka caalamiga Asaadaad Jewellery oo ku yaala magaalada Dubay, dukaanka number 13, oo runtii qiimihiis iyo dahabkiisuba idin cajibin doonaan. Asaadaad Jewellery. الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله واشهد أن محمد رسول الله. Daawadayaal dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni doorka haweenka waxtarka dumarka, idinkala socon jirteen TV-ga caalamiga Somali Channel. Anigoo Amaal Keense, daawadayaal, si talantaale idinku daahdahin jiray barnaamijka. Daawadayaal, maanta barnaamijkayga doorka haweenka waxtarka dumarka, insha Allahu tacaala, wuu ka duwan yahay qaybihiisii hore. Maanta barnaamijkan doorka haweenka waxtarka waxaynu kusoo marti qaadnay oo si sharaf leh uga soo qaadatay martideeda oo timi TV-ga caalamiga Somali Channel, wasiirka arrimaha qoyska iyo arrimaha bulshaha Somaliland, Ikraan Maxamed Jaamac, oo wasiirka arrimaha qoyska iyo arrimaha bulshada Somaliland, oo maanta TV-ga caalamiga Somali Channel si toosa ugu jirta barnaamijka. Daawadayaal, in badan baynu kasoo hadalnay burbur, maxay tahay, dhibaatooyinka dumarka iyo waxtarka dumarka ay ku leeyihiin bulshada aan ku jirno haddaynu nahay dumar Soomaaliyeed. Laakiin maanta barnaamijkaygu waa barnaamij khaasa oo ku saabsan wasiirka arrimaha qoyska iyo bulshada Somaliland, Marwo Ikraan Maxamed Jaamac. Aad baan Marwo Ikraan Maxamed Jaamac kugu mahad celinaya sida wanaagsan ee quruxda badan barnaamijka uga soo qayb qaadatay. Walaalo daawadayaal, haddaan idiin sheego, wasiirka arrimaha qoyska iyo bulshada Somaliland, Marwo Ikraan Maxamed Jaamac, waxay ku dhalatay magaalada Somaliland, gaar ahaan wadanka Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo eed dhammaantiin wada garanaysaan. Waxayna kasoo baxday dugsigeedii hoose Ceerigaabo ay ku dhamaysatay. Tacliinteedii hoose sare tii dhexena waxay ku dhamaysatay wadanka North America, halkaa kusoo baratay maxay to aan la yidhahdo technology ama waxaa la yidhahdo chemistryga. 1990kiina waxay qabatay wadanka Canada. Waxayna leedahay Ilhaan Maxamed Jaamacna waxay leedahay saddex caruur leedahay, oo hooyo Soomaaliyeed oo ku jirta qoyska, maxay tahay, doorka haweenka door weyn kaga jirta oo ilaa ka gaadhay heer wasiir. Bal kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka. Marka hore, Ikraan, aad baan kugu mahadcelinaya Ilhaan walaal, sida qurux badan barnaamijka uga soo qayb qaadatay. Marka hore, doorka haweenka waxtarka dumarka aad baan kugu mahadcelinaya. Kolley taariikh nololeedkayga waxbaan ka tegay, qofka isagun baa isa saxee. Bal in yaroo taariikh nololeedkayga, walaal, gaaban aad u sheegno dadka daawanaya, gaar ahaan dumarka.
Anigu sidaa ay sheegtay Amaal, waxaan ku dhashay gobolka Sanaag, weliba magaalada Ceerigaabo. Tacliintaydii hoose waxaan ka galay dugsiga hoose, waxaan ka galay magaalada Hargeysa, dugsigii Race la odhan jiray ayaan galay 4 to 8 ilaa form two-gaygana waxaan joogay Ceergaabo. Markaa dabadeed ayaan usoo baxay Imaaraadka, kadibna Maraykankaan tegay. High schoolkii iyo jaamacadaydii waxaan ku dhameeyey wadanka Maraykanka. Markii dambena waxaan u guuray ee wadankeena burburku ku dhacay, waxaan sharci u doonto oo aan tegay Canada. Halkaasaan muddo 7 sanadooda deganaa, ku guursaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, saddex caruurana ku dhalay.
Maasha Allah, aad baan wasiirad kugu mahadcelinaya sida quruxda badan laa taarikh nololeedkaaga usoo koobtay. Bal haddaan su-aasha labaad ku weydiiyo, Marwe Ilhaani, waxaad noo sheegtaa ulajeedadan imika socodkiinana aad u timaadeen wadanka Ingiriiska iyo goboladiisaba, kulle waa soo marteen. Ulajeedadiinu maxay imika tahay socdaalkiinan imika socotan adiga wasiiradu?
Halkan waxaan ku nimi saddex wasiir: wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka beeraha iyo wasaaraddeeda oo ah, waan kuu sixi doonaa title, waxa weeye wasaaradda waa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada.
Shaqada iyo arrimaha bulshada, sax.
Labor and Social Affairs. Marka saddexdeedaa baanu ku nimid. Saddexdeedaas waxaanu ka mid nahay guddi qaran oo loo sameeyey abaaraha saameynta adag ku sameeyey dadkeenii reer Somaliland, dadkii reer Somaliland ayaanu ka mid nahay. Guddidaasoo ilaa toddoba wasiir iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo hay-adda Somaliland u qeybsan aafooyinka dabiiciga ah oo la yidhaahdo NIRAD, oo Maxamed Muuse Cawaale ka yahay guddoomiye, ayaan horta ka mid nahay saddexdayadan. Ilaa toddoba qof, sagaal qof oo dee uu madaxweynuhu u sameeyey abaaraha. Waxaana noo guddoomiya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Saddexdayadani markaa waxaan usoo kicintay wadankan duruufaha jira oo aanu markii resourcekii dee aanu dadkii Somaliland iyo dowladdiiba markay iskaashatay, arrintii waxay noqotay arrin ka ballaaran wixii aanu anagu markaa keligeeyo dabooli karno.
Waxay noqotay inaan usoo baxno dadka reer Somaliland ee qurbaha ku nool oo aanu dee wacyigelin iyo taakulaba ka helno. Waxaanu sameynay markaa iminka shirar badan baanu galnay gobolada wadanka UK oo dhan waanu soo maray. Magaalada tan London iyadana saddex shir baanu ku qabanaynaa. Mid shalay wuxuu ahaa East London, maanta galabta 6dana haddii ala yidhaha waxaan tegaynaa West London, berritana North London baan ku leenahay. Si fiican baa runtii dadka reer Somaliland ee ku nool wadanka UK ay usoo dhaweeyeen tale wixii aanu la soconay. Waxtar wanaagsanna waanu ka filaynaa, wacyigelin badanna way heleen. Weliba waxaanu doonaynaa inaanay maanta abaartaasoo qura aanay arrinteedu ku koobnaanay, aanu dee iska gacmaha iska qabsano abaartan soo noqnoqonaysa. Abaarta de waa dabee Ilaahay baa dee marna roobka keenaya, marna waa la waayaya, laakiin markaynu helo inaynu horta bal wixii kaleba ha joogaana biyaha ordaya ee badda galaya sidii looga faa'iidaysan lahaa aan taladeedii gallo oo aan iska kaashano dowladda iyo dadkeeda, ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan be haddii ala yidhaahdo.
Aad baan kugu mahad celinayaa, Marwa Ikraan, aad baan umahadsantay saa su-aasha uga jawaabtay. Bal haddaan dib ugu soo noqono ka dumar ahaan iyo doorka haweenka, waxtarka dumarka Somaliland aad bay ugu jiraan kaalmada ugu sarreysa, waan wada garanaynaa. Ase wasiir ahaan aad iminka dowladan cusub ee iminka talada haysay 100-ka cisho, haddii la yidhahdo 6 bilood ilaa iyo maalmo, wasiir ahaan oo dumar ahaan, maadaama tahay wasiiradda shaqaalaha iyo arrimaha bulshada haweenka, bal iminka intii muddada laydin siiyey aad ku jirteen 100-ka cisho ahayd ama 6da bilood base dadku u garanayaan, waxtarkiini wax muuqdo oo qabateen oo dumarka iyo arrimaha bulshada iyo wasiir ahaan aad ku takhasustay, maxaa iminka muuqdo idinku idin qabateen oo dulkii u qabateen Somaliland intan aad ku jirteen dowladda?
Horta hablaha ama dumarka reer Somaliland guud ahaanba, ama halkan ha joogaan ama gudahaba ha joogaan, runtii waa asset weyn oo ay haysato Somaliland. Waxa weeyaan dadka ugu maanta ah breadwinnerkii reer Somaliland, kuwa gudaha ka shaqeeya iyagaa maanta caruurtii iyo reerihii u shaqeeya. Hablaha halkan joogaana, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee dadka intooda badan iyagaa biiliya. Kolley horta waxaan rabaa maanta mar haddaan TV-ga caalamigaa joogo inaan hablaha reer Somaliland meel kastay joogaan halkaa uga mahadnaqo oo idhaahdo Ilaahay ha idigu gargaaro, waqti adag baa soo dhaafiseen, dadkeenii oo duruufo adag oo badan ayaa kala soo dabaalateen. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin. Mustaqbalkana insha Allah saasaynu usii wadi doonaa, laakiin fikirkeena waynu bedeli, wax dadku ka shaqaystaan oo baynu u bedeli doonaa. Halkii biil la siinaye waynaynu qofkii shaqa u abuuraa oo shaqo dee adigina aad kaga nasato oo wixii joogtada ahaa qofkii intaad mar lump sum wuxuun dee loo ururiyaa ama dee maalgashi wuxuun loo sameeyo. Insha Allah waxaan jeclahay inaan barnaamijkaas dee wax habluhu ku dhiiradaan oo ay maalgashan karaan inaan Ilaahay igu guuleeyo inaan usoo bandhigo. Su-aashan aad weydiisay ah maxaa u qabateen, kolley dumarku maadaama ay ku howlan yihiin noloshii basic-ga ahayd, noloshii ama caruurtii iyo reerahoodii, waxaa in badan dee aanay fursad u helin inay ama xagga siyaasadda ama xaggii tacliintii ba ay horumar intay dee haystaan ka badan sii gaadhsiiyaan. Kolley waxaan rabnaa annagu oo aan ku tala jirnaa inaan fikirkooda dhisno oo kalsoonidooda dhisno. Waxaa jirtay iminka waxaanu sameynaa shirar aanu doonayno inuu dumarka horto xisbiya waa leeyahay, waayo sidan xisbiyada looga dhaadhiciyay dumarka waa lagu qaybiyey, xisbiyadu wuu qaybiyeen, laakiin waxaan doonaynaa xisbiyadu inuu our benefitkeena, danteena aynu ugu qaybsanaano, laakiin dumarnimadii aynu isugu duubnaano. Kolley fikirka aan aada uga shaqeeya hadda waxa weeyaan, yes, waynu u baahanay inay xisbiyada ku kala jirno, waayo sida quraynu siyaasadii dee usoo geli karaynaa ama taladii ilaa waxaynu nahay populationkii ugu ballaarnaa weeyaan dumarka Somaliland. Siday u geli lahaayeen siyaasaddii waa inay dee xisbiya ku jiraan, laakiin xisbigaas waa inaynu u garanaa inaynaan colaatamaynin, inaynaan ficiltamaynin, inaynu ugu jirno dan haween, inaynu ugu jirno danta caruurteena, inaynu ugu jirno danta mustaqbalkeena. Marka horta ujeedooyinka wax halka ugu badan ee aan doonaynaa inaan wax ka qabano waxa weeyaan horta inaan dhisno caqligooda oo kalsoonidooda abuuro. Waxaan kaloo rabaa oo anugu ku tala jiraa, dumarku waxay ka mid yihiin, aad bay ganacsiga ugu jiraan Somaliland, ganacsigoodaana inaanu midayno sida ragga oo.
Ay kambaniye ay leeyihiin, insha Allah, samaystaan oo dumar leeyahay. Taana waan doonayaa inaan kala howlgalo oon usoo dee research usoo sameyno waxay maal gashan karayaan, haddii Alla yidhaahdo.
Aad baan kugu mahadcelinaya, wasiiradda Ilhaan, aad baan kugu mahadcelinaya walaal, sida qurux badan aad uga jawaabtay. Haddii aan dib ugu soo noqono, daawadayaal, marka hore barnaamijkan waxaa fududeysay oo kaalmo weyn ka qaadatay dukaanka caalamiga ah Saadad Jewellery oo ku yaala Isutaga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay, oo insha Allahu tacaala kala kulmi doontaan summerkan dahab qurux badan iyo weliba qiimo aada u qurux badan. Haddaan dib ugu soo noqdo su-aashii wasiirad aan ku weydiiyo, bal waxaa jira dad badan oo danyara oo ku nool Somaliland oo dumara ama ganacsatayaasha wadankaas oo danyar. Ma ku fakarteen marna inaad dadka iyaka ah inta lacag siisan, 500na ha noqoto doolar, ay yani isku soo kabaanay, baayac mushtar yar ku furtaan, ay ku sameeyaan, sidai hadhow xitaa lacagta haba soo noqotay lasoo celiyo? Arrimaha caynkaasa dumarka haweenka taa ma ku tala jirtaan mustaqbalka inaad samaysaan oo dumarka danyarta ee nool maalmood soo saartay waxba haysan ee faqiiriinta Soomaaliya? Marka le Somaliland dad badan ba waxaa jira danyar oo waxba haysan oo suuqa ku iibiya bacadlayaasha khudradda oo noloshooda soo saarta maalintii oo awoodi kale inay waxba sameeyaan. Kuwa ma ku fakarteen inay yara caawisaan oo mablaq yar inta la siiyo ama lacag yar dub hadhow soo celi markuu ganacsigooda u bato? Taa dumar ahaan ma ku fakartay?
Walaalo, haa, waan ku fakeray. Anigu de horta mas-uuliyadda ugu culus ay saaran bay ka mid tahay dadkeena, rag iyo dumarba, dadka danyarta ah inaan dee wax u abuuro. Sida qudhee dee wax loogu abuuri karayana waxa weeyaan in loo raadiyo maalgashi ama waxay dee dadkan aynu joognaa ku sheegaan microfinance, oo dee aan diinteenana ka hor imanaynin oo diinteena waafaqsan. Waan ka hawl, waanuna ku tala jirnaa inaan u raadino funding. Dhibtu waxay ka jirtaa dowlad ahaan runtii lacag aanu iminka sanadkan culays badan oo dowladda Somaliland la kulantay noomay suurtagelin inaanu budgetka ku daro inaanu dadkaa danyartaa kobcintooda ka howlgalo. Mustaqbalka insha Allah waa filaynaa inaanu horta budget ahaan gelino, laakiin waxaan ka howlgalay inaan raadiyo funding kaleeto oo aan dibadda ka helo oo aan dadka ugu maaragtay ugu abuuro. Waxaan iminka soofa ii hirgalay hay'ad la yidhaahdo IOM oo ay fund garayso USAID-ku, inay noo ogolaatay lacag yar oo aan badnayn oo aan ugu talagalay inaanu horta ka bilowno danyartaas oo ay dee dumarka. Waayo waxaa jirtay maalin, waxaa jir maalmaha salaasooyinka ayaan u furaa shicibka inay ii yimaadaan. Marka dumarku way ii yimaadaan, dee wax dhibaatooyinkoodaan dhegeystaa. Marka dee qaar waxay kugu wanayeen shaqana sii, kuwa waxay kugu wanayeen guri baanu doonaynaa. Marka 10 aan arkaabaa mid la timaada initiative ah. Tamaandhaan iibin jiray oo dee, laakiin markaan muddo iibinayay lacagtii yareyd baa waxaasaa nagu dhacay, deyn baa laygu yeesho, lacagtii baa iga baxday. Ama mid baa kugu oranaysa subag baan Etoobiya kasoo qaadi jirto. Waxaa dhacday markaasoo kale markaan la kulmo ee ay shandadayda wax ku jiraan inaan siiyo, oo ay dhacday inaan laba dumara maalin aan $200 siiyey, inay maanta noloshoodii sustain garaynayaan oo ay dee waxaan ku 3 bilood kadib baa igu soo noqonaysaan. Way igu soo noqdeen oo waxay dhahdeen Ilaahay khayr ha ku siiyo. De shaqadii way noo socotaa. Marka dhiirigelinta runtii waan jecelahay, laakiin waxa weeyaan weli mablaq dee lacageed oo aan maaragtay ku tallaabsado weli gacanta imay soo gelin, laakiin waan ku hawl jiraa haddii Alla yidhaahdo.
Aad baan kugu celinaya, sacaat alwasiir. Daawadayaal, taasna waxay ahayd sacaat alwasiir, wasiiradda arrimaha qoyska iyo bulshada Somaliland, Ikraan Maxamed Jaamac. Bal haddaan dib ugu soo noqdo, daawadayaal, su-aalaheena weli noo taxtiran. Marna bal xagga dhakhtarada iyo xagga maxay tahay dhibaatooyinka ka taagan, ururo badan ay ka jiraan Ingiriiska iyo Yurub oo dhan, mala socota ururo badan ay dumarka Somaliland samaysteen, ay iyaga qudhoodii ku jiraan, dowladii la taageerayaan, wax sameynayaan? 150 iminka waxaa ka jira, aada maqashay, London iyo wadanada dabadaba ururo badan ay samaysteen, Marwo la yidhaahdo, Selwa mid la dhaho, qaar fara badan waxaan kusoo koobi karan, iyakuna runtii dhankooda wax ka dhisaayo, wax ka sameynaya, hablaha gaaroodi qaar la yidhahdo. Yacni waxay sameeyeen ururo fara badan ay ku taageerayaan dowladda Somaliland ama dumarka, si iyakuna uga qayb qaataan dhibaatooyinka wadankoodiina oo wadankoodii ciidoodii ku noqonayaan, iyakuna wax ka qaataan, dowladdana ku caawiyaan. Taa idinku ma ka war haysaan dowlad ahaan?
Ha, kolley anigu waan ka warhayaa.
Xagga dumar ahaan maanta maadaama doorka barnaamijkan
qaar badanna waan la kulmay hablo urur kuleh Bristol oo Rajo la yidhaha waan la kulmay, hablaha Marwo waan la kulmay, Salwo waan iyagana la kulmay. Waan horta aad baan ugu mahadnaqayaa hablaha reer Somaliland haddana mar labaad inay maanta garteen inay yihiin power wadankoodii, dowladooda horumarin karaya, waxna la qaban karaya.
Oo ay runtii la yimaadeen initiative-ka aan malaa dee aan kacno, aan waxaa la qabano, dowladeeni toosino. Aad baan ugu mahadnaqayaa horta initiative-ka ay leeyihiin. Laakiin waxaan rabaa maanta fursaddan inaan haddana mar labaad uga faa'iidaysto oo aan kala dardaaro hablaha reer Somaliland. Way wanaagsan tahay walaalo, waana u baahannahay cududiina, wadankii waa looga baahan yahay iyo waxqabadkiina. Waxaan doonayaa inaad laakiin ku dadaashaan inaan ururada iyo initiative-ka iyo niyadsamida la kacdeen aanay burbur kaleeto idigu keenin. Waxa weeyaan horta waxaa horeeya qawaaniintii idinkala saare, qawaaniinta isku dhaqi lahaydeen inaad marka hore samaysaan, in sharciga inaad soo koobtaan. Waxweyn ururo badan baa tihiin, urur walba lagu ogaado wuxuu ka shaqaynayo, hadduu caafimaad ka shaqaynayo, hadduu waxbarasho ka shaqaynayo, hadduu dadka waalan ka shaqaynayo, hadduu wadooyinka wax ka taraayo, hadduu dowladda lacagta toos u taraayo. Sida aanu iminka samaynayno, waxaanu samaynaynaa sanduuqyadii aanu sanduuqyaanu dibadoo dhan ka furayna, account Dahabshiil iyo Qarana. Guddida abaaruhu waa wax jiraya weligood 5-taas sannadood ee aanu wadanka joogno. Waxaan doonaynaa sanduuqaasuna inuu ahaado sanduuq jira, in qof kastoo Somalilander maalintii reerkooda markuu u dirayo $100, $1na ugu rido abaaraha, oonu lacagta u kaydino horumarka Somaliland. Horumarkii waxaa kamid a biyo xidheenadii, inaan biyo qodno, inaan ceelo riig gelino bay kamid noqonaysaa. Marka inay horta fakeraan oo fadhiistaan oo yidhahdaan, "Okay, inagu awooddeenu intee la eg bay horta gaarsiisan tahay? Maxaynu qaban karaynaa?" Su-aalaha isweydiiyaan oo soo koobaan, in si fursad ururka kalena meel kale oo daloosho u buuxin karo inay horta ka fekeraan. Taa waan u baahannahay. Waxaan kaloo mar walba ku adkeynaya, dadku sidaynu inagu wax u abuuraa way hawl yar tahay, laakiin waxaynu had iyo jeer waxaa ku yimaada caadifad kaleeto. Marka waxaan leeyahay oon kala dardaarmaya hablaha, walaal, qawaaniin adag dhigta oo idinkala haga oo aan idigu keenin disappointment berito. Aad baan igu mahadnaqayaa. Aniguna wasaarad ahaan wixii awoodayada u baahantahin waa idigala qabanaynaa. Haddaa u baahantahin sharciyada in laydingala shaqeeyo iyo taladaba, waanu idinla galab taaganahay, iyo dhexdhexaadintiinaba intaba haddii Alla yidhaahdo. Marka aad baan ugu runtii ugu niyadsamahay, aanan ugu faraxsanahay dee horumarkaa aada gaadheen, laakiin yaanu inaga dhicisoomin uun haddii Alla yidhaahdee, si maaragtay mug leh oo miisaan leh u wada shaqeeya haddii Alla yidhaahdo.
Aad baad umahadsantahay sacaadati wasiir. Ma laga yaabaa as wasiir ahaan, maadaama tahay wasiirka qoyska iyo maxay tahay bulshada, arrimaha bulshada, haweenka weliba aan si gaar aanu markasta jeclay barnaamijkayga doorka haweenka, dumarka inaan siiyo mar walba jaaniska, ururada fara badan ee ka jira wadankan UK dabadiisaba, marna ma la isku day inay wada midoobaan, mid qoda wada noqdaan, maadaama wixii loo qabanaya ama hawshii tahay Somaliland oo meel kale ahayn, inay mid wada noqdaan oo meel isku wada ogaadaan, wada tashadaan, qacan qura wada noqdaan, halka inta ururkan fara badan marba laga sameynayo, marba meel walbo dumar mukhaalafaad imanayso, dhibaata imanayso, marba dee qolo meel u go-ayso? Ma laga yaabo mustaqbalka ama futureka wasiir ahaan inaad kula talisid inay mid qura wada noqdaan, maadaama hadafku yahay Somaliland waxtarkeeda?
Ha, anigu kolley fikirka ama taladan maantaba bixinayaa waxa weeyaan inay yeeshaan horta dallad guud oo dee hooyo u noqota ururada tan, oo ay ururadiina membership iyo dalladaa ka ahaadaan. Sida iminkaba waxaa ka jira ilaa malaa dee ururo badan baa ka jira. Waxaa jirta dallad la yidhaahdo Nagaad oo ururadoo dhami member ka yihiin, oo tii ugu horreysay ah. Inay maaragtay Nagaad oo kaleeto Formuladeeda qaataan.
Waxtar muuqda.
Urur waliba isagoo shaqadiisii hoose haysta ayuu haddana memberkii wuxuu ka yahay. Halkaasaa sharciyadii iyo qawaaniintoodii iyo hagidoodiina dee ka jiraysa haddii aan la yidhaahdo. Marka kolley waxaan leeyahay, anigu waxaan diyaar u ahay inaan idgala howlgalo oo ka shaqeyno sida aynu sameyn lahayn midayntiina.
Midayntiisa.
Ha, inaynu fikirkeena iyo taladeenaba minayno. Wax maaragtay kusii jiraa ma jiraan inaad urur hoose aad cid walba yeelato, oo dee intii isfahmaysaaba ay urur hooseha yeelato, laakiin aan ku dadaallo inaynu common groundkaa sarena oo daladaa sarena inoo dhisnaato, aynu dhisano haddii aan la yidhaahdo. Marka horta ururadu way cusub yihiin oo waa wax ku cusub oo ay hadda bilaabeen. Ha iska soo yaro bislaadaan insha Allah. Mar kale aan kusoo noqon doonaa oo aynu shirar gaaro oo waqtigan adag ee aan dee imika u socday, imika fursad umaan helin aan hablihii runtii ku wada arko oo aan, waayo waqtigaygiiyo aada cidhiidhi u noqday.
Maraan iyaga uunu socdo, insha Allah, baan u iman doonaa, iyaguna ay kala maaragtay safoobeen oo garteen oo qawaaniin samaysteen, waayo waxaan hadda iyagana sidaan kaga warhayo waa wax ku wada cusub.
Aad baan kugu macnaa, sacaadati alwasiir. Haddaan dib ugu soo noqdo su-aashii ama ulajeedadiina ku timaadeen dalkan Ingiriiska oo xagga abaaraha ahayd, aan usoo noqono, gobollo badanna Ingiriiska aad ugu tagtay siyaarad, aad soo aragtay. Idinka xagga abaaraha ma idin soo wax muuqda, ma kala soo faa'iideen, ma kala kulanteen dadkii, yani kala hadasheen abaaraha, maadaama Somaliland imika abaaro badan oo ba'ani ka jirto, Soomaaliya, Somaliland, meel walba, Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan idinku Somaliland ma kala faa'iideen wax marka haddaa dhanka abaaraha?
Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, maaragtay, waa wax lagu shukriyo. Dadka reer Somaliland ee qurbaa jooga waa dad aada u wanaagsan, waa dad jecel inay wadankooda wax u qabtaan. Aad baanu soo dhaweyn wanaagsan iyo qalbi furan uga helay. Adduunka cidna lacag kamaanaan qaban, lacag yaroo maalintii ugu horreysay aan nimid lay dhiibay oo mooyaane, lacagtii kaleo dhan waanu joojinay. Berri haddii Alla yidhaahdo, halka North London ayaa goboladii iyo dadkiiba isugu keenayaan. Aad baan ugu niyad samnahay oo ugu hanweynahay inaanu wax wanaagsan oo maanta waxtar u noqon kara walaalahood aanu ka heli doono. Weliba waqtigan aanu anagu nimid waxay ahayd waqti dadku ay xoog dee ama iyagoo gobol gobola, iyagoo degme degmaa, iyagoo dee qoys qoysba ah, reerihii xitaa qof aan maaragtay maanta halkaa jooga oon abaarahaas gurigiisa saameyn ku sameynin ma jiro. Iyagoo haddana intaa lacag dirayay, haddana maantana tan guud walaal diyaar bay u yihiin, wayna ka qaab qaadanayaan. Berritana insha Allah waxaan isu keenaynaa lacagtii. TV-yadu way iman doonaan, wixii naloo dhiibo way ogaan doonaan haddii Alla yidhaahdo, waayo waxaanu jecel lahay in wax kasta oo naloo dhiibaa ay yeeshaan transparencygeedana ay yeeshaan haddii Alla yidhaahdo.
Aad baan kugu mahadcelinayaa, sacaadati alwasiir. Haddaan dib ugu soo noqono, su-aalo badan aan ku weydiina ma waqti daraadiis, waxaan rabaa inaan sacaadati wasiir ku weydiiyo kale. Su-aasha kale waxa weeyaan tacliintu inay tahay muhiimka asaaska iyo aqoonta tacliinta lagu gaadha wax walba. Somaliland dumarkooda, Somaliland darinta dumarka Somaliland ku jooga xagga tacliinta iyo xagga jaamacadaha iyo xagga wax ma ka qabateen? Oo waxay dadku yidhahdaan inta badan fiigii ma laga jebiyey, oo dadkii aqoonta lahayn ee tacliinta lahayn iyaga ma la dhisayaa asa dumar ahaan, say tacliinta bulshada usoo dhex galaan bulshadooda tacliinta, maadaama qofku qalinka wax lagu barto oo qofka hadduu mutacalin yahay heer walbuu gaari karo, oo maanta wasiirnimadaad gaadhay, maasha Allah, tacliintaada iyo aqoontaada ku gaadhsiisay. Xagga tacliinteeda ma jeclaatay inaad xoojisaan oo dumarka Somalilander wax u qabataan iyo ardayda iskuullada ku jira jaamacadda? Taa ma ka fikirteen?
Walaalo, waayo waxaan sameynay, dowladda Somaliland ay iminka ku tallaabsato, aad ogtihiin inaanu tacliintii hoose dhexe aanu ka dhignay bilaash. Taa waxaan uga jeednay reerku markuu iska danyar yahay ama wiil iyo gabadh haysto, cidda ay markay ilmo qura lacagta ka bixin karayaan qofkay dirayaan waa inanka. Waxyaabahan ka duulayna waxa weeyaan inay inanka iyo inantiiba fursad ay u helaan inay horta tacliintaa hoose dhexe oo bilaash kusoo galaan. Horta taas waa guul aanu gaadhnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wasaaradda ama dowladuba ama wasaaradda waxbarashadaba haddaan idhahdo, runtii aad bay ugu hawl jirtaa, wacyigelin badanna way ku jirtaa in ay habluhu wataan, waayo way habluhu tacliinta way ku jiraan, si wanaagsanna way u dhigtaan, laakiin dhiirigelintii iyo qalbisamadii aniga iyo wasaaradda Samsam Cabdi Aadanba waanu ka wada shaqeynaa sidii hablaha aanu u dhiirigelinaynay inaanay waxbarashadooda ka hadhin haddii Alla yidhaahdo. Mustaqbalkana waanu jecelahay inaanu u sameyno scholarshipyo aanu u helo hablaha u gaara, inaan u helo ama jaamacadaha gudaha ha noqdaan ama aan kuwii dee marba wax badan ma helo oo scholarshipyo badan oo dibadda ma helo, kuwaana inaan number gaara hablaha u xidhno taladay noogu jirta haddii Alla yidhaahdo. Marka waanu ku tala jirnaa inaanu dhiirigelino hablaha.
Su-aasha ugu dambeysay, saacadda wasiirkan ku weydiiyo, oo dadka in badan ku mudan ay isweydiinayaan, aqoonsiga Somaliland intay kula tahay bay jirtaa iminka, maadaama Somaliland iminka 20 sano ahayd xorriyadeedu wanaagsanta oo dalku degan yahay oo nabad ka jirto, intay bal adigu wasiir ahaan, dumar ahaan ay kula tahay, bal markaad qiyaastid ictiraafka Somaliland intuu jiraa?
Horta Somaliland hal dee dadaal badan bay usoo gashay inay ictiraaf hesho. Maanta waxay joogtaa meel ay runtii la dareemay jiritaanka Somaliland ayay soo gaadhay maanta, oo waqtigaa iminka dee laba election, laba madaxweyne, afar madaxweyneha Somaliland si peaceful ah isu bedelay.
Oo talada wadanka 20-kaa sanadood soo hayay. Intii ugu dambeysayna laba election oo madaxweyneyaashu isku bedeleen ayay ku timid. Tan ugu dambeysay oo si maasha Allah qurux badan oo maaragtay dee oo xalaala intay u dhacday, haddana aanu madaxweynihii hore dee halkiisaan isagana runtii ugu dirayaa salaanta sida wanaagsan ee quruxda badan ee uu maaragtay u wareejiyay xilkii. Waxaas wax weeyaan waa horumar Somaliland gaadhay.
Masha Allah.
Ictiraafkii waxaan isleeyahay maanta aada buu runtii aan ugu rajo weynahay inaynu dee gaari karno. Maanta meelo aynaan horu gaari jirin baynu gaarnay, dowlado aynaan la hadli jirin baynu la hadalaa. Baasaboorkii Somaliland baa lagu marayaa, saad ka warhayso maanta, oo madaxweyne iyo madaxweyne iyo wafdigii la socday. Dowladihii Imaaraadkeeda ogeyd inay Somaliland inay jirto iyo inaanay jirinba. Marka waxaan kolley fikirkaygu yahay aada buu maanta inoogu soo dhow yahay. Waxaanu kaloo ictiraafkiina waanu wadnaa, at the same time waxaanu rabnaa inay noo garab socoto dibudhiskii iyo horumarkii wadankeenuna inuu noqdo isaguna dee isaguna mid parallel ah oo ictiraafka lala doono oo wadankeenu. Waayo waxaan xasuustaa qolyahii wafdiyadii badnaa ee wadanka Somaliland kusoo noqnoqonayay ayaa markii lagala hadlayay ictiraafkaaba yidhaahdeen, wadankiina waxaa ka haboon inaad wadanka qab dhisataan oo ictiraafkan maaragtay dee aad raadinaysaan inaad dibudhiskiina iyo horumarkiina iyo developmentkiina aada uga shaqaysaan. Example waxay usoo qaateen Dahabshiil, shirkadda Dahabshiil. Waxay yidhahdeen dee taa yaa ictiraafsan wadankanay ka u dhalatay, haddana maanta adduunka meel walba waa laga ictiraafsan yahay because aaminkeeda iyo transparencygeeda iyo say u shaqaysatay ayay lagu ictiraafay. Marka haddaa adinkuna muujisaan xoogaa iyo quruxda iyo wanaagaas oo kaleeto, dee ictiraafka isaga yani wuu iska imanaya naturally. Taanu runtii ku hawl jirnaan waxa weeyaan inaanu wadankii oonu wanaajinayno, horumarinayno, ictiraafkiina aan dhinaca kala doono.
Aad baan kugu mahadcelinayaa, Sacaadat Alwasiir. Daawadayaaltaasna waxaa ahay Sacaadat Alwasiir oo arrimaha shaqada iyo arrimaha bulshaha Somaliland, Ilhaan Maxamed Jaamac. Aad baan kugu mahadcelinaya. Daawadayaal, iminka insha Allahu tacala waxaynu galaynaa khadka telefoonka. Dhammaan dadkana soo wacaya, fadlan waxaan ka codsanayaa martideeda sharafta leh in ixtiraam mudan lagu soo waco oo telefoonkana lagu dheeran, qofku magaciisa ku bilaabayo, telefoon lambarkii ka hadlayo, su-aalo ku saabsan haweenka iyo arrimaha shaqada loo yimi, oo weliba khaasatan waxaan la hadlayaa dumarka Somaliland inay si fiican uga soo qayb qaadaan barnaamijkan. Marka insha Allah khadka ugu horeeyan gelaynaa, telefoonka ugu horeeya insha Allahu tacaala. Halo, insha Allah. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa fududeysay dukaanka caalamiga Saadaad Jewelry oo dahab qurux badan kala kulmi doontaan summerkan iyo qiimaha aad iyo aad u jaban. Khadka xiga. Halo, salaamu calaykum. Khadka nasiib kale soo gala telefoonka. Halo, khadka waan ismaqli weyne insha Allah tacaala. Halo, halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, magacaagii, meeshaad ka hadlaysid?
Magacayga waxaa la yidhaha Ayaan Ismaaciil, waxaan ka hadlayaa London.
Ayaanay walaal, kusoo dhow barnaamijkii Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka maanta oo inoogu macsuum tahay wasiirka Somaliland Ilhaan Maxamed Jaamac. Bal kusoo dhow barnaamijka walaal, maxaad nagu dararseed walaalo?
Ilhaani, horta aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya adigana. Thank you very much inaad barnaamijka Doorka Haweenka aada noo soo saarto, aad ayaad ugu mahadsan tahay. Waxaa kaloon iyadana aada u hambalyeynayaa wasiirka Somaliland ka socda ee shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Runtii aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa. Marka waxaan jecelahay inaan wasiiradda weydiiyo, in sanad walba dhowr kun oo qof oo weliba dhowr kun oo arday ayaa ka graduate garoobay jaamacadaha Somaliland. So shaqadu halkay maraysaa? Shaqooyin intee la-eg ayaa loo hayaa? Maxaase loo soo wadaa?
Waan garta, aad baad u mahadsantay ayaana walaal. Way kaaga jawaabaysaa wasiiraddu su-aashaadna weydiisay quruxda badan leh, wayna ku maqlaysaa insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantay walaalo.
Waad mahadsantahay ayaan. Waxa weeye waa run sana waxyaabaha ugu badan ee culayska ugu badan bay ka mid tahay ee iminka dowladda Somaliland horyaala, in caruurteenii oo dee number badani kasoo baxaan jaamacadaha oo si fiican alxamdulilah wuxuu soo bartay aanay shaqooyinkii markiiba helin. Runtii howlgal badan baanu kaga jirnaa. Waxaa loo baahan yahay shaqadu dowladdu numberka u shaqeynaya aada buu u yaryahay, in shaqo la helo, kambaniyo ama private sectorku inay dee runtii aynu xoog loo maalgashado oo wadankii dadka qurba jooga ah Iyo dadka iyo ummadaha kale ee maanta wadankeena rabtaba inay maalgashato, inaynu ku dhiirigelino inay maalgashadaan. Shaqo abuurku wuxuu ka imanayaa marka private sectorkeenu kobco. Hadee waayo iminkaba shirkada Dahabshiil iyo Telesom waa shirkada ugu waaweyn ee shaqaalaha ugu badan maanta Somaliland ku leh. Waxaynu u baahanay shirkado dhigooda ah iyo warshado, haddii Alla yidhaahdo, la maalgashado, ama Somaliland dadkeedu ha noqdaan ama dad kaleba ha noqdaan, inaynu dhiirigelino maalgashiga wadankeenu si shaqa u abuurato, haddii Alla yidhaahdo.
Aad baan kuugu mahad celinayaa Ayaan Ismaaciil oo naga soo garaacday London. Su-aashaad inaad ka bogatay, wasiiradu si fiican kuugu, wasiirku si fiican kuugu jawaabay. Khadka xigaynu gelayna insha Allahu tacaala. Halo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalo, kusoo dhawo barnaamijkii Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka oo maanta wasiirkii Somaliland Ilhaan Maxamed Jaamac inoogu martay tahay. Maxaad su-aal haysaa walaalo? Soo daa.
Walaal, su-aal maahe, waxaan doonayaa barnaamij adiga horta, adiga iyo wasiiradda iyo jaralkaba waa idin salaamaya.
Allah yubaarik fiik, anaguna waan kaa qaadnay salaamtaada walaalo.
Barnaamijkan dumarkaa daadahaynaysaana inaad waa wanaagsan yahay, halkaa ka wad.
Maasha Allah, haye walaalo.
Walaal, wasiiradda waxaan doonayaa anoo Somaliland inaan arrin yaroo London jaaliyadda Somaliland ka taagana aan faro.
Sax.
Waxaan jeclahay, adna waad u dulmartay in jaaliyadda Somaliland ay kala daadsan tahay, cidda ay aragtaana koox yaroo 20 hablood oo iyagu iswato oo gooniya ay aragto markay doonayso, ama qof kastoo wasiiraha u yimaada ay doonayaan in tagaan, inay intaasi iska haysato.
Nacam.
Jaaliyadda Somaliland cidda halkan matelaysaana cid wax u qabanaysa maaha, cid isku xidhaysa maaha. Waanu kala daadsannahay, isma naqaano, waxba ma wada qabsan karno. Waxaan doonayaa inay ashkatadan naga gaadhsiiso in jaaliyadda cid isku xidha oo ka mas-uul noqota oo united ka dhigta in ay naga gaadhsiiyo, inuu ra-iiska jamhuuriyadda iyo dowladdaba ay naga gaadhsiiso, gaar ahaan wasiir alkhaarijiya oo arrintaa ka seexday.
Aad baan walaal kugu mahad celinaya su-aashaada quruxda badan laad wasiirka weydiisa, wayna kaaga jawaabaysaa insha Allahu tacaala. Wasiirku waad maqlaysa wasiirka.
Insha Allah, dee waan kaa gaarsiin doonaa wasiirka iyo madaxweynahaba.
Insha Allah.
Aniguna aan ka qaban karo insha Allah waan isku dayi doonaa isku xidhkiina, haddii Alla yidhaahdo.
Aad baan kugu mahad celinaya walaal su-aashaada quruxda badan laadna weydiisay. Khadka xigan gelina insha Allahu tacaala daawadayaal. Halo, halo, asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Codka ku qaad, telefoon kor u qaad, TV-gana fadlan iska naaqus. Magaca?
Waayahay, waa Cabdiraxmaan, waxaan kasoo hadlay Imaaraadka.
Maasha Allah, Cabdiraxmaan oo walaal nagu soo kusoo barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka oo maanta wasiirka Somaliland nala fadhiyo, Marwa Ilhaan Maxamed Jaamac. Maxaad nagu soo daraysaa walaal ama su-aalaadna weydiinaysaa?
Waad mahadsantihiin, Somali Channelna waan salaamanaa.
Aad iyo aad.
Wasiirkayaga inay shaqada iyo arrimaha qoyskana waan salaamanaa.
Maasha Allah.
Inay waxaan fariinta uu ninkii markii dhaweyd gudbin kala maalin gudbinaynaa, moogtahay.
Haye.
Marka dhalinyarta wadanka jaamacadaha ka soo baxda, shaqo sidii lagu abuuri lahaa waa suuragal oo way taalaabaan leenahay, lacag lama baahna.
Nacam. Nacam.
Tusaale ahaan haddaad soo qaato oo magarata ciyaarahoo kale, haddii ammaanka garoomada wax laga qaban lahaa oo booliis nidaam loo samayn lahaa, dhalinyartu intay bas kaliya isaan bay garoonka lacag ka soo baxda ay shaqo ka abuuri lahaa boqolaal boqolaal.
Sax. Haye. Nacam.
Gobolada kale saas oo kale. Marka dawladdu waa inay iyadu fikir keentaa oo iyadu dadka tii fikiraysa noqotaa oo dadka wax kusoo celisaa, inay iyadu dadka in wax loo sheego ku jirta maaha moogta.
Aad baan kugu mahadcelinaya.
Marka dawladdana waan salaamana, waan taageersanaysa dhaqaalaha ururiso, laakiin sidii dalka loo maalgelin lahaa, sidii dhalinyarada shaqo loogu abuuri lahaa, waxyaalahaas oo dhan inay idinku markaa wada fadhidaan inay wada shirasaan aad yacni dadka usoo bandhigtaan baa loo baahan yahay, oo kalluunka iyo badan warshada samaysaa tirahdaan, inay garoomadii ciyaara tirahdaan oo ammaan u samaysaan, waxyaalahaas oo badan baa laydinka baahan yahay.
Sax.
Marka hore salaamana.
Aad baan kugu mahad celinaya walaalo su-aashaada quruxda badan, wayna ku maqlaysaa wasiirku ku maqlaya insha Allahu tacala, wuuna kaaga jawaabi doonaa su-aashaada, kaaga jawaabi doonta. Aad baad mahadsan tahay.
Kulley Cabdiraxmaan waad mahadsan tahay. Talay u baahan u badnayd, su-aal ma ahayn. Laakiin waxaan rabaa uun Dee taladana walaalo diyaar baan u nahay in waxyaabaha aan runtii aada priority-ga noo ah ee shaqada laga abuuraya.
Insha Allah.
Horta taa ciyaaruhu waa fikir aad igu soo kordhisay, laakiin kalluumaysiga iyo inaynu dalkeenii beerano Iyo inaynu noloshii reer miyiga oo dadkii reer miyiga ahaa ay maanta aad xoolaheenu nolosheenu ku dhinay dadkii iskaga yimaadeen, inaynu bal iyagana la sameeyo qorshe cusub oo aynu xoolaheeni ku hayn lahayn oo aynu ku ilaashan lahayn, waayo dadkii xoogga ahaay oo dhan way iskaga yimaadeen. Maanta dad waayeela xoolihii haya. Meelahaas waa no priority inaynu ka maaragtay howlgallo. Runtiina anigay barnaamijyada wasaarad ahaan dee ii yihiin aan line minister u ah inaan dadka u soo dhigo barnaamijyo ama ay maalgashi ku samayn karaan oo shaqo abuuri karaya haddii Alla yidhaahdo.
Aad baan Cabdiraxmaan oo kugu mahad celinayaa sidaad qurux badan su-aashaadna usoo qayaxday ayna kaaga jawaabtay, wasiirkuna kaaga jawaabay. Aad baad mahadsantay. Khadka xigan gelina insha Allahu tacaala. Halo, halo, halo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wal kusoo dhawo barnaamijkii doorka haweenka ee waxtarka dumarka. Walaalo, magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Walaal, magacayga Faaduma leedaa, London baan ka hadlayaa.
Faaduma walaal, kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka. Maanta nala joogto wasiirkii Somaliland, Marwo Ilhaan Maxamed.
Walaal, aad baan idiin salaamayaa horta idinka, gaar ahaan qoladiinan telefishinka iyo wasiiradaba.
Aad baan kugu mahad celinaya walaalo. Maxaa su-aalo, maxaa talaa walaalo aad doonaysa aadna weydiisid?
Walaal, kolleyto maxay aheeday, anigu Somaliland waxnahay inan reer Somaliland.
Maasha Allah, haye.
Runtiina aad u jecel, ma garanaysa, inay Somaliland jirto, inay muuqato, inay yacni wax wada qabsan, in dhalinyaro, caruur iyo ciroolaba lays ogaado.
Nacam.
Laakiin runtii haddana markaad sii eegtid, Somaliland maaha dad laba habeen ma dhaafaan. Waxay odhanayaan hala dhalinyarada ha isku xidhnaato, hala is ogaado, haddana meel ay ka baxeen, yacni ururkii wax lagu qabto ma aragno.
Waaya.
Waxa weeyaan, marka waxaan weydiin lahaa wasiirada laba su-aalood, yacnihii labadaas su-aalood oo wallaahi dee aan aada u dareemayo. Bardhaweyta waxaa dhacday Hargeysaan tegey. Wadooyinka yacnihii loo maro anigoon arkin 12 sannadood baan tegay, wadooyinka Berberiya Hargeysa u dhexeeya maalin kasta horta waa lagu dhintaa. Taa waxaan weydiin lahaa wasiirada iyadoo halkeeda ku mahadsan in wax laga qabtay iyo in kale hadda.
Haye, su-aasha labaadna?
Su-aasha labaadna waxaan weydiin lahaa runtii in reer Somaliland yacnihii loo sameeyo meel wax ay adigu meel ay isku yacni si ay aada u muujiyaan inay dee Somaali inay waxa qabanayaanna la arko. Yacni waxa dhacda intaasoo jeer in la kulmo, haddana oo wax la ururiyo oo la isku yimaado, laakiin ma naqaano yacni meel ay ku dambeysay iyo wixii la ururiyay wuxuu qabto toona.
Aad baan walaalo kuugu mahad celinaya sida quruxda badan leh Faaduma aad naga soo qayb qaatay. Insha Allah wasiiraduna way ku maqlaysaa, wasiirkuna wuu ku maqlaya, wuuna kaaga jawaabi doonaa su-aalahaaga, labada su-aalood na soo weydiisay insha Allahu tacaala. Saacadta wasiir, su-aasha ugu horeysa waad maqlaysay.
Asalaamu calaykum Faadima, waad mahadsan tahay. Horta waa run oo de wadankeena wadooyinkeena burbur badan baa ku jiray, laakiin iminka intii aanu dowladda haynay waan ku guuleysanay inaanu wax ka qabano meelihii aada u xumaa ee u dhexeysay Berbera iyo Hargeysa. Waanu meelihii godgodkii waa ka banay, meelo xagga Awdal ah oo iyaduna sidaa wadada u googo-nayd iyana waanu hagaajinay. Horta taas intaasaan kaga baxayaa. Tan waxaan odhanayaa waa run, dadkeenu way jecel yihiin inay wadankoodana way jecel yihiin. Annagu waa inaanu idiin soo sameynaa barnaamijyo haddii Alla yidhaahdo aada dee wadankiina wax ugu qabataan. Waxaan hore u horreysiiyey inaanu furnay sanduuq account, mid qaran ah iyo mid Dahabshiil ah. Lacagtaasu waxay noqonaysaa lacag ay hayso guddidan abaaruhu ee maanta madaxweynuhu u sameeyey. Lacagtaa waxaynu ku qabsan doonaa haddii Alla yidhaahdo horta wax horumara aa maanta bixisaan, wax muuqanayo oo laydi taabsiinayo oo laydi tusayana way noqon doonaan haddii Alla yidhaahdo. Wixii lacag ay halkaa soo dhigtaan waa wixii aad dowladda usoo dhiibtaan, wixii aad gaargaar isaga urursaan ama urur ku noqotaan. Had iyo jeer waanigii hore u sheegay, waxaa loo baahanya intaydaan lacagta ururin horta inaad barnaamijka ku qabanaysaan lacagta horeyso haddii Alla yidhaahdo. Marka taa waxaan jecelahay in dee adinku hablihiina specially halkan jooga ee maanta aada u dadaalaya ee ururada sameeyey inaad haddii Alla yidhaahdo dadaal ka gashaan sidii aad horta barnaamij marka hore u sameyn lahaydeen intaydaan lacagta ururin haddii Alla yidhaahdo.
Aad baan kugu mahad celinayaa sacaadат alwasiir, aad baan kugu mahad celinaya Faaduma. Khadka xigan gelina insha Allahu tacaala. Halo, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Abaya macaan, ma la hadli karaa Amaal?
Walaalo, magacaaga ii sheeg marka hore, magacaaga, meeshaad ka hadlaysid.
Sahro abaayaca Sahra la yidhaahda, London aan ka hadlaya.
Haye walaal, waan kula hadlaya, waa si toosaad ugu jirtaa barnaamijka. Maxaadna weydiinaysaa walaal? Maanta wasiiradii Somaliland baa nala fadhiday, Ilhaan Maxamed Jaamac. Maxaad na oranaysaa walaal? Maxaadna weydiin lahayd?
Waxaan aad uga hambalyeynayaa adiga iyo wasiiradaba, aadaan idinku hambalyeynayaa.
Maasha Allah Sahro walaal, aad baan kuna ku salaamaya.
Wasiirada Somaliland ee wadanka UK joogtana aadaan uga hambalyeynaya, adigana aadaan kuu salaamayaa.
Aad baana kuu salaamaya walaal macaane, aad baad umahadsantay walaal macaane. Wax su-aala ma qabtid? Aad baad umahadsantay walaal Sahar oo kasoo garaacaysa London, aada ugu mahad celinaysa wasiirka Somaliland. Khadka xiga insha Allahu tacaala. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wal magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Walaal, waxaan ka soo hadlaya Sacuudi Carabiya.
Waan garta wal, magacaagana?
Cabdiraxmaan Muuse Ismaaciil baa la
Cabdiraxmaan oo walaal, kusoo dhawo barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarka oo maanta inoogu marti tahay wasiirka Somaliland, Marwe Ilhaan Maxamed Muuse. Maxaad nagu dar lahayd, na weydiin lahayd walaal? Kusoo dhawo barnaamijka.
Anigu waxaan ahay nin reer Somaliland kawdhe.
Haye walaalo.
Oo laakiinse siyaasadan Siiraanya anaguma taarsegeerinaa sanamta.
Haye, halo, halo. Aad waad nagu soo noqon doontaa Cabdiraxmaan walaal, khadka naga insha Allahu tacaala waad nagu soo noqon doontaa. Su-aal baad soo waday, su-aashaad inaan maqalno ku tixgelina waanu jecel, laakiin khadka telefoonka nagu soo noqon marka dambe insha Allahu tacaala. Daawadayaal, weli waxaan ku wada jirnaa barnaamijkeeni doorka haweenka iyo waxtarka dumarka, waxaana fududeysay dukaanka caalamiga Saadaad Jewellery. Maantana TV-ga caalamiga Somali Channel waxay ugu martiyay wasiirkii qoyska iyo arrimaha bulshaha Somaliland, Marwe Ilhaan Maxamed Jaamac, oo maanta aad iyo aad sharaf noo tahay inaan wasiirka la kulano, doorka haweenkan ay soo gasho, maadaama dumarka Somaliland waxtarkoodu aada u muujisan yahay ilaa heer wasiirniman ay ka gaadheen insha Allahu tacala iyo madaxtooyada. Marka aad baan ugu mahad celinaya. Marka khadka telefoonka insha Allahu tacala ku noqonaynaa. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. War magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Waxaan kasoo hadlayaa Norway, Nimcaan baa la idhahdaa.
Maxaa lagu idhahdaa walaal? Nucmaan?
Cabdiraxmaan baa la idhahdaa.
Cabdiraxmaan, kusoo dhawa Cabdiraxmaan. Walaal, maxaad ugu darsan lahayd walaal, aad weydiin lahayd maanta wasiirka Somaliland, Marwo Ilhaan?
Walaal, waxaan weydiinayaa gabadha maaragtay wasiiradda Somaliland.
Haye.
Somaliland.
Halo Cabdiraxmaan, waan ka xunay khadka uu kaa go'ay walaal. Insha Allah waxaan kaa rajeynaya walaal, meel fogna waad ka hadlaysa Norway, inaad nagu soo noqon doonto, su-aashaadna weydiin doontid. Waxaana daawadayaal ka codsanayaa dhammaan dadka telefoonadana soo garaacaya ko sharaf leh inay dadka markay la soo hadlayaan salaanta ku bilaabaan, muslimku isku bilaabo asalaamu calaykum la yidhahdo waraxmatullahi wabarakaatu. Doorka haweenka iyo waxtarka dumarkana maanta wasiirada Somaliland baa inoogu martiya oo si sharaf leh TV-ga caalamiga Somali Channel doorka haweenkana soo gashay, oo maanta taariikh iyo aniga amaalkaysa ahaan haddaan runtii sheego aad baan kugu mahadcelinaya. Khadka xiga, halo, halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. War magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Walaal, waxaan ka hadlayaa UK.
Haye, magaca walaalo?
Shun baa la yidhaa.
Shuun.
Ha.
Shuun ay kusoo dhawo barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Walaal, maxaadna weydiin lahayd oo su-aala walaalo, ama aad wasiiradda weydiin lahayd?
Waan ku dhowahay, waanan salaamaya wasiiradana, si fiican baan u salaamayaa.
Maasha Allah, haye.
Marka wax su-aala ma qaba, laakiin in yaroo talaa baan qabaa.
Maasha soodaa salaanta adoon ku dhegeysanaa walaal, anakuna kuda maqlana soo koob.
Walaal, Somaliland Hargeyso kale marka la tago, waxaa jira dad baahi gaara qaba. Ay curyaamiintu ka mid yihiin. Dadka da'di ka mid yihiin.
Haye.
Marka waxaad arkaysaa curyaamin afarta baabaco dalka dhulka ku lugeynaya. Oo dhagaxa iyo ciidda iyo cadceedaad aragtay baabaca dhigayaan, badabadaba ku gurguuranaya. Marka waxaan soo jeedin lahaa, waan wasiiradda aan odhan lahaa in arrimaha wax laga qabto oo dadka meelo loo dhiso, lagu xanaaneeyo. Oon anaguna qurbaha kaga nimaadno, u shaqo tagno halkan cleaner iyo xumaan ka shaqeyna iyo dadka waaweyn baahida haya baan u shaqeynay.
Nacam walaal, waa su-aal aad u wanaagsan walaal Shuune, aad baad u mahadsantahay.
Oo dadka Qurbaha ay xitaa uga soo noqdaan oo dee wixii ay tabarucaadana la weydiiyo, dawladuna dhankeeda qabato oo dadka baahida gaarkaa si fiican loo eego.
Aad baan kugu mahad celinaya Shuune, waa tala aad u wanaagsan runtii. Wasiirkuna wuu ku maqlayaa Somaliland, waana si fiican bay ku dhegeysanaysa. Aad baan u mahadsantahay. Insha Allah su-aashaada waa lagaga jawaabi doona insha Allahu tacaala. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni doorka haweenka iyo waxtarka dumarka, qeybta telefoonada oo kaga soo qayb galaysaan su-aalihiina aad doonaysaan aad wasiirka weydiisaan Somaliland. Intaba diyaar baan u nahay, si ixtiraam oo xushmadu ma rabnaa dadkana soo wacayna telefoonka uga soo qayb qaataan oo la is ixtiraamo. Aad baan idinku mahad celinaya. Khadkaasaynu gelaynaa insha Allahu tacaala. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Amalkii ii war, walaal.
Walaal, waan wanaagsan. Magacaaga, walaal, meeshaad ka hadlaysid?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Sunderland.
Sunderland, okay walaal, kusoo dhow. Magacaa, walaalo?
Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq, walaal, kusoo dhawo barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka. Waan ku dhegeysanaa, si toosaad ugu jirtay khadka walaal. Wax su-aalay, wax tusaala wasiirka?
Walaal, waa su-aal adigu sidaa ma qaban, laakiin waxaa doorka haweenka aad baan ula xiriiraa in badanna teleefonka inaan soo galaan damcay.
Maasha Allah.
Laakiin waa ii saamixi way, hawadaa ii saamixi weyday, laakiin aad baan ula socdaa barnaamijkan aad daadahaysa mar kasta.
Nacam walaalo.
Marka laakiin amaley waa barnaamij aad u macaan oo runtii dad qiimo leh ama yacni hataa dhalin waxaan arkayay barnaamijkii kan ku xigay gabdho yar yar oo maaragtay ayaad marti qaaday oo dee wax bartay.
Sax walaalo.
Marka way fiican tahay, laakiin amaale marmar waxaad isku daydaa, mataqaanaa.
Waan ku maqlaya walaalo. Aad baan uga xumay Cabdiraxmaan walaalo, khadka telefoonka meel fogna waad ka hadlaysay, laakiin su-aal fiican baad soo waday, waan ku maqlayay, talo wanaagsanna male waad ii soo waday. Aad baad u mahadsantay. Insha Allahu tacala Ilahi waxaan ka barya bal aad nagu soo noqotid saan taladaada u maqlo oo wixii ka dhiman barnaamijka insha Allahu tacala idinku soo daro. Idinkaa jumhuur oo saxi kala barnaamijka, bani aadamku wuuna qaldami karaa, waxa saxana daa'iman waxa laga doonaya dadka mushaahidiinta ee daawanaya barnaamijka. Aad baad u mahadsantay walaalo. Weli waxaan ku guda jirnaa, daawadayaal, barnaamijkeeni Doorka Haweenka ee Waxtarka Dumarka oo maanta wasiirka Somaliland Ilhaan Maxamed Muuse Jaamac, aad baan uga magaceeda baa kasoo qayb gashay, oo maanta aniga si gaara farxad ii ah oo maadaama maanta doorka haweenka aan wado barnaamijkan doorka haweenku inta badan dumar ay kasoo qayb galaan iyo dhalinyaro, laakiin maanta shakhsiyaad muhiima oo Somaliland wasiiradoodii kasoo qayb galeen oo sharaf gaara anigu maanta aan runtii aan dareemayay farxad. Aad baan ugu mahad celinaya wasiirka Somaliland. Iyo bal daawadayaal, khadka telefoonada usoo noqona insha Allahu tacala, khadka ugu dambeeya nasiib kale baan doonaya inaanu galno waqtiga daraadiis. Hello.
Hello.
Salaamu calaykum walaalo.
Halo. Ale.
Walaalo, magacaaga meeshaad ka hadlaysid? Magacaaga meeshaad ka hadlaysid?
Walaal, magacayga Sahraa leeyahaa.
Haye walaal Sahra, TV-ga iska naaqus, waan saan isu maqalno fadlan. Walaal, magacaaga meeshaad ka hadlaysid walaalo?
Walaal, London baan ka hadlayaa.
Sahra walaal, magacaahay, London baad ka hadlaysaa. Maxaad walaal su-aalaad noo soo koobaysaa walaal macaanay adoo khadka?
Walaal, waxaan kuu soo koobayaa, aad iyo aad baan kuu salaamaya adigoo amaalkaysa.
Allah yacizak walaalo.
Waxaan salaamayaa wasiirada kula fadhida.
Nacam.
First time aan la soo hadlo Somali Channel.
Maasha Allah.
Waxaanan maanta igu kaliifay, had iyo jeer waxaan arkaa dad halkaa naga maagaya wasiiradda. Horta iyo adigaba waan idiin hambalyeynayaa.
Allah yacizak walaalo.
Waxaan u sheegayaa dadka Somaliland ama ku xagxagta adiga ama dadka kale TV-gaba inaan nahay dad jira oo dee anagu weligoodba jiray, horena u jiri jiray, imikana jira.
Sax.
Maxay ahayday, cidna anagu aanaan cadow u ahayn. Dawladan jirta iyo tii hore iyo tii ku-xigtay intaba ay mahadsan yihiin oo dawlad Somaliland dare ay tahay.
Haye.
Ciddii ka xun markaa nolosha Somaliland ee annaga dee halkaa naga cayda ee naga soo aflagaadaysana, waxaan u sheegayaa dee qofkii TV international ka hadlay ee cid eedeeyey inuuna waxba ahayn oo maxay ahayday dee TV-gu waa u furan yahay cid kastoo afka Soomaaliga ku hadasha.
Sax walaalo.
Marka dadka qaylinaya ee dee maaragtay wasiiradda aflagaadaynaya ama adiga, waxaan u sheegayaa inay iska daayaan dhibaatada oo mabda ay ka hadlayaan si wanaagsan oo dee ku jira sida dee la ogol yahay ay u hadlaan.
Aad baan Sahra walaal kugu
Aad baan u salaamaya wasiiradda, waan u hambalyeynaya. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa inay noqdaan kuwa dadkooda iyo dalkooda wax u qabta, garabkooda Ilaahay ha galo. Ilaahay waxaan u baryayaa sida guushana Allaha siiyo, Ilaahayna dawlad wanaagsan oo cadaalad cid kastaba ha noqoto afka Soomaaliga ku hadasha iyo inta Somaliland iyo inta la degta iyo inta la jaarkaaba dee si wanaagsan oo sharcigu waafaqsan yahay ku ugu maxay ahayday adeegaan Ilaahay uga rajaynaya. Abaaraha iyo colaadana dhammaan Soomaaliya meel ay tahayba inuu ka jabiyo, ummadana walaala ka dhigo, ay hunaafadhka iyo xumaanta iska daayaan. Aad baanan idinku hambalyeynaya walaal.
Aamiin insha Allah. Aad baana kugu mahad celinaya Sahre walaal, sida quruxda badan barnaamijka usoo qaadatay doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Daawadayaal, weli waxaanu ku jirnaa su-aalihii, waa naga dhamaadan insha Allahu tacaala. Wasiiradda waxaan weydiinaya su-aashii ugu dambeysay, gabagabadii gunti baan ku jirnaa barnaamijka. Sacaad alwasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo doorka haweenka, maadaama aad ku jirtid maanta barnaamijkan oo barnaamijkan maanta qiimo weyn aniga igu fadhiya dhankayga, maadaama qof muhiim soo galay barnaamijka oo inta badan aan ka hadli jirnay dumarka waxtarkooda aan soo saari jiray iyo ardayda, laakiin maanta qof wasiir oo barnaamijka ugu horreeya aad noqotay, aad baan horta si gaara oo qurux badan kugu mahad celinaya amaal ahaan. Su-aasha ugu dambeysaan doon aan ku weydiiyo, gunti iyo gabagabadii baan ku jirnaa, su-aasha ugu dambeysa, maxaad kula talin lahayd dumarka Somaliland ee dunida dacaladiisa meel kasta kaa daawanaya, kuwii dabadii joogay, kuwa dalka joogaba iyo kuwa kula socdaba intaba? Maxaad kula talinaysaa ka dumar ahaan, wasiir ahaan aad kula talinaysaa, aad kusoo gunaagunaysaa walaalo, aad aada u mahadsan sacaad wasiir?
Koley taladaydii malaa hore abaan u bixbixiyey, mar kalena waan eegi doonaa, laakiin waxaan uun leeyahay hablaha reer Somaliland Waa dad runtii jira oo aada u karti badan, waxqabsina muujiyey waqtiyada dunidan ay yimaadeen ee aan wadankoodii ahayna, runtii ka muuqday meelo badan.
Insha Allah.
Marka waxaan leeyahay uun waxaynu jecelnahay horta inaynu wadan kasta, meel kasta aynu joogno, horta inaynu akhlaaqdeena iyo diinteena Islaamkaba aynu dhowrno, caruurteena ku kobcino iimaanka iyo diinta Islaamka waxayna farayso, inaad caruurtii wadankii keentaan. Anigu haddaan caruurtayda, saddex caruuraan leeyahay, midna 7 ma gaadhin markaan wadankii ku celiyay. Maanta dee secondaryadii halkaasay ku dhameeyeen, iminkan jaamacad iyo dibad la doondoonaya. Marka waxaweyaan caruurtu waxaweyaan waxaa u wanaagsan inaad wadankii keentaan, inaad kusoo dhiirantaan caruurta, inaad wadankii keentaan, waayo waxaa u dhismaya noloshooda, dadnimadooda dhismaysa, self esteemkooda dhismaya, iimaankooda adkaanaya. Iyagoo waaweyn oo mature baad markaa halkan kusoo celin doontaan. Marka waxaan walaal idigula talinayaa, wadankeenana wax badan bay taraysaa noqodka aa ku noqotaan, waayo dhaqaalo badan baa kula noqonaysaan. Caruurtiina maanta duruufo badan oo halkan aa kala kulanteen waa kala baxsan karaysaan. Marka taan horta idigaga tegaya waxa weeyaan, wadankeena ha noqdo. Maanta nabadgelyo daraani ma jirto. Wixii naga soo saaray waxay ahayd baahi, inama soo eriyen. Waxaynu soo eriyey waxay ahayd colaad bay naga soo saartay. Maanta alxamdulilah, Ilaahay baynu de baynu ku jirnaa. Marka kulley waxaan leeyahay caruuraha inta yaryare aa haysaan maanta wadankii kusoo celiya, halkaasaa u noqonaysa meel ay kusoo barbaaraan. Oo annagu markaan waqtigan imanaynay, annagoo Soomaaliya oo niyadayadu dhisan tahay oo dadnimadayadu dhisan tahay oo iimaankayagu dhisan yahay baanu imanayn, oo proud ah oo raba inaan noqono. Waxaan rabnaa inaynu caruurta fursadaas siino, caruurteenu aanay noqon dadka labaad ama second class citizen aanay wadamadan ay ku yihiin ee ay dareemayaan inaanay meel aanay dee laga rabin joogaan, inaynu caruurteena celino. Kolley hortaan hablaa kaga tegayaa maanta waa taas. Waxaan leeyahay meel kastoo joogtaanna ogaada uun maaragtay nabadgelyadiina iyo is-ixtiraamkiina iyo diinteenna. Waxaa kaloo ku dadaashaan waxyaabaha tafraaruqa idigu keenaya inaad iska dhowrtaan, in Soomaalinimadu ay noqoto waxaa ku shaqaysaan, wixii ka hooseeya aad ka fogaataan haddii Alla yidhaahdo. Dee intaa un baan kusoo koobaya haddii Alla yidhaahdo.
Yaad jaaniska qaaliga ah maanta TV-ga caalamiga Somali Channel ahalkii, qaraabadaadii, dadkeenii Soomaali, dadkaaga Somaliland jooga, caruurtaadi intaba ka salaamaysaa, jaaniska ka faaidaysanaysaa maadaamaad hawada ku jirtid live.
Cid gaara salaami maayo, guud ahaan dadka reer Somaliland gude iyo qurbe meel wala joogaan oo salaamaya. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysado. Maanta waa maalintii shaqaalaha adduunka. Waxaan doonayaa inaan shaqaalaha reer Somaliland maanta halkan hambalyo uga diro, inay noqdaan kuwa sanadka dambe jira, nololtan ka fiican ku noolaada, inay maalintaasu tahay maalintoodii ay xasuusnaadaan. Na waan xasuusinayaa ana salaanta maanta maaragtay inaan kala qayb qaato maalinta dee loo qoondeeyay shaqaalaha adduunka. Ayaan kolley horta salaan u gudbinayaa shaqaalaha reer Somaliland, ama private ha u shaqeeyaan ama public ha u shaqeeyaan. Cid gaara oo aan salaamayaa ma jirto, guud salaantaa guud mooyaane. Wasalaamu calaykum.
Aad baan daawadayaal aad baan ugu mahad celinayaa maanta wasiirkii arrimaha shaqaalaha iyo arrimaha bulshaha Somaliland, Marwo Ilhaan Maxamed Jaamac, oo iyadu si gaara maanta barnaamijkayga Doorka Haweenka ee Waxtarka Dumarka uga soo qayb qaadatay, oo telefoonadana si fiican dadku uga jawaabisay su-aalahoodii, oo ku jirta kalsooni iyo sharafba. Aad baan dadka telefoonka noo soo diray dhammaantood iyo kuwa khadka usoo gelay baan ka cudurdaarana, intii usoo galayna aan leenahay aad baa u mahadsantihin walaalayaal su-aalihiini wanaagsanaa aad wasiirka aa weydiiseen. Aniguna waxaan leeyahay daawadayaal, maanta barnaamijkayga Doorka Haweenka taariikh buu leeyahay insha Allahu tacaala. Walaal, horta marka hore intaan barnaamijka ka bixin waxaan doonayaa kulle hadiyad waxa ugu qaalisan bay dadku yidhahdaan faraawilka, oo faraawilka wuxuu mar walba cabirayaa jacaylka. Aan doonaya inaan siiyo wasiiradda Somaliland, Marwo Ilhaan Maxamed Jaamac. Iga guddoon faraawilka walaalo. Kolley hadiyadu ma laha qiimo, laakiin markasta faraawilkan waxaan aaminsan inuu yahay jacayl cabirayo aad iyo aad u weyn oo qiimo leh. Aad baan kugu mahad celinayaa daawadayaal barnaamijkeeni, aad baan kugu mahad celinaya walaalo. Daawadayaal, barnaamijkeeni Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka maanta intaas inooga eegi, laakiin insha Allahu tacaala waqtigiisa maanta muu soo gelin 6da barnaamijkeeni Doorka Haweenka aad la socon jirteen caadigaaba idiin bilaabmaya insha Allahu tacaala. Intaan dhammaan waxaa shaqaalaha ka shaqeeya, kamaramaankayga Maxamed oo isna maanta ka qaatay, Maxamed Yare ka qaatay qayb libaax barnaamijka, iyo injineeradaba, inta waxaan kaga tegaya dib hawada ugu kulmi doono insha Allahu tacaala. Waana amaalkeysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkan Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarkaba waxaa fududaysay Dukaanka caalamiga Asaadaad Jewellery oo ku yaala magaalada Dubay, dukaanka number 13, oo runtii qiimihiisa iyo dahabkiisuba idin cajibin doonaan. Asaadaad Jewellery.